Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta wax kasta waxaa lagu bilaabaa bisinka Eebe, bisinka Allaha raxmaanka ee dunidan cir iyo dhulba abuuray ayaan ku bilaabaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah baa qur-aankiisa hore inoogu sheegay dunidan korkeeda waxba baaqi ku noqon maayaan. Kullu man calayha fan wayabqaa duljalaali rabbika walikraam. Allaha raxmaankaa uunbaa dabcan baaqi noqonaya, waa la wada dhimanaya. Waxaa saaka geeridiisii dabcan ee loo soo sheegay qoraa, dabcan aqoon-yahan Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay Maxamed Baashe walaal salaan sare. Wacalaykum assalaam. Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allaha raxmaanka jannooyinka saraha ugu deeqo. Dabcan wuxuu maray waddadii dee halkii lagu wada socday ayuu maantay waqtigiisa bay noqotay. Dabcan Maxamed Baashe Xaaji Xasan, yes, life is too short. Waa that's true, you are right. Nolosha waa wax iska kooban dabcan, oo dunidan dee haddii cidii ay ku hadhayso, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo nuurkii dunidan loo soo diray ahaa ayaa sii joogi lahaa oo baaqi ku noqon lahaa. Dabcan nebigu caleyhi salatu wasalaam dunidaba wuxuu u haystayba qorax soo baxday oo haddana dhacday oo kale, just intaas oo kale ahayd. Maxamed Baashe Xaaji Xasan markaan leeyahay qoyska, aniguba qoyskiisaan ka mid ah, anigoo Cabsanaana qoyskiisaan ka mid ah. Maxamed Baashe Xaaji Xasan marna adeer baanu ahaa, marna isagaa awowi ahaa dabcan, oo dhinacan kale ayuu awowiga ahaa. In reer Faarax Saweyne buu ahaa dabcan, waad wada garanaysaan reer Faarax Saweyne. Aniguna reer Faarax Saweyne waanahay oo ayadii baa ah hooyadii dhashay, isagana dhinacaasuu iiga ayuu ahaa oo din reer Faarax Saweyne buu ahaa dabcan. Ilaahay jannooyinka sare ha ugu deeqo. Walaale Cabdifataax Taagana, waad mahadsanta walaal. Telefoonkii horun baan dabcan iska yara bedelay, waan kusoo siin doonaa, waayo inta badan iyo war malaa qof iga telefoon bedel badan waabuu yaryahaybe, buuq bay dee kugu furayaanoo ninkayga halkaas ka fadhiyaa ka baxsan laba. Horta Maxamed Baashe Xaaji Xasan qoys wanaagsan buu kasoo jeeday runtii, cidna may dhicin, isaguna weligii cidna muu dhicin, cidna dhibaato umuu geysan. Fikir buu dabcan watay, aakhire fikirkaa la isweydiin maayo. Waxaan arkayaa qaar iska dhigaya inay wanaagsan yihiin. Wanaaggu waa laabta, personalityga weeyaan, ma aha qof meelaha wax lagu soo qoro. Dabcan noqon mayso. Ilaahay wuxuu xukumaa dadka laabahooda iyo qalbiyadooda iyo niyaddooda, laakiin wax kasta adoo wax iska dhigdhig wax micnaa oo ay samaynaysaa ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto. Farmaajaha maanta anigu aan siyaasaddiisa kasoo horjeedo runtii, waan ku salaamaya walaal Yaasiin Ducaale, Allah ya bari. Hadduu maanta dhinto dee Ilahay ha u naxariisto, waayo Farmaajo siyaasad baan isku haynaa, laakiin adeerkii beriga isagu diyaaraday waxbuu inagu soo kiciyey dabcan, oo taasu Ilaahay baa Siyaad Barre la xisaabtamaya, waayo Siyaad Barre amar buu bixinayay oo awaamiir buu bixinayay. Iminka tusaalahaan ninkan dee awaamiir muu bixinayn Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo uu leeyahay dad hala laayo iyo dad hala dilo. Soomaalina waxaynu isku haynaa waxa weeyaan oo aynu ku kala duwanay waa siyaasad, laakiin diinku ma kala. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal. Diinku ma kala duwanin, luuqadana kuma kala duwanin, Soomaalinimaduna maaha Muqdisho iyo Hargeysa oo qura. Wixii dhacayna way dhaceen dabcan, waxaa dhacayna dee kuma soo noqonayna mar kastaba. Somalilandna go-aankayda iyo xaggaadan intaa yar arrimaha hadhow baan u dhigan doonaa. Madaxweyne Muuse Bixanu nin uga baqanaya masiirka ummadda reer Somaliland ay ku heshiisay dee ma yihi, walaa Muuse Bixi baanu bedeli karin, walaa Silaayaan bedeli karin, walaa hadduu Cira yimaadaanu bedeli karin. Koox halkaasaan arkaya mar kale sawir kale bal miyay waayin xataa xumaantu Somaliland gudaheeda. Aniga imika toos bay igu muuqatay, in badan baan ka warwareegay, waan ka warwareegay, waxaan arkay dad iska dhigaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inay Somaliland wax tarayaan, laakiin wallaahi dadka sii kala fogeynaya. Waan kuu sheegayaa, shalayta waxaan ku taageersanaa, waan ka jawaabaya nin wax kasta waxa la idhaha afkaagoo ku xidha oo ku furi waayo alla goobaa la dhahda. In yar baa halkaa wuxuu igu soo qoray sodiga shalta Farmaajo taageersanaa. Waa runtaa, Farmaajo kowdii markuu yimi waan taageersanaa, waa xaqiiq, muranba kuma jiraba. Sababtaan u taageerayna waxayd Farmaajo waxaan islaa waxbuu bedelaya ummaddan Soomaaliyeed ee boogaha iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka badan ee isnacday ee isarki weydii, nin isu soo jiiday oo isu soo dhaweynaya.
Ayaan haystay, laakiin markay ii caddaatay inaanu Farmaajo yahay nin sii kala fogeynaya, dee waxaan kusii taageeraaba iska yar. Qofnaba ma jecli inay dadka lasii kala fogeeyo dabcan, oo weliba waxna dafirayaba iminkadaa waxaa la galaya iyo arrimahaasoo dhan. Anigu maan ku taageersanayn Farmaajo inuu halkaan laba hor fadhiistaba. Cidna igama xoogaarsana, la taliyaashiisa, walaalkii Farmaajo laftigiisa, Axmed Farmaajo. Dad u haystaan nimankan big deal iyo wax waaweyn, Khayre waxaba bay telefoonna ku wada hadalnay, qaarna toos usoo wada aragnay. Anigu waxyaabahaygu aan samay waxaanan ka hadlaa maaha wax WhatsApp group lagu soo sameeyey iyo wax qof cadiifadaysan oo qof iska jecel oo shaksi jacayl ah ama shaksi nacayb ama qabiil nacayb xitaa. Dabcan markaan leeyahay buluush oo kale, Ilaahay baa qalbigayga og iyo niyadeyda, ma cadaawadu ma qabo. Laakiin Somalilandna waxa ku dhex jira qaar cunsuriina oon malanaya mal haddii amarka loo dhiibi lahaa ama iyagoo ay awoodaba hayn lahayn inay dad kaba diliba lahaayeen boo gam u goojo. Koonfurna way joogaan oo kooxda uu ka amar qaato ninka la yidhaahdo Farmaajo ayaa kow ka ah. Laakiin anu Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u aqaanaa mar kasta uu tanaasulo ragnimo, mar kasta oo uu dadkiisu soo dhaweeyo gobonimo. Hadday tahay jabhaddii Caare, gobonimo qaatay. Hadday tahay tii kale lagaga dhawaaqay Sanaag, gobonimo. Hadday tahay beesha abtiyaashay dabcan, oo waa dee raggu maan rag waa mudciyaafkood oo la sii jiitay beryo meelo fara badan uu ka tanaasulay, oo aan iminkadaa leeyahay dabcan cadaaladda ha ka tegin, oo aan weliba rabo barnaamijkan ka ku xiga inaan toos u abaaro meelahan doonayo, anoo nina ka amrnayn, ninna aanu joojinayn oo aanan ugu joojinayn dee qaranka Somaliland walaal. Iyo dabcan shalayna maanta maaha walaal. Qaranka Somaliland anigu uma aqaano qoys, uma aqaano qof. Waa kii tacabka badani galay, waa kaanu ku wada noolay, waa kaa maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waxaad haysatid alxamdulilahi baa kaa waxaan u aqaanaa in wadajir iyo dadka oo laysu keeno. Laakiin ma qabo aragtida odhanaysa dadkeenu weli heerarka qaar may gaadhin. Imika tusaale ahaan xisbiga Wadani haddii la maago oo xoog mar kastaba, ilan mar kastaba xaaladani ma taagnay. Jambalka siyaasiga waa game oo kale aan aqaana, game la ciyaarayo oo kale, oo gameka dee marka la ciyaarayo waa idinka arkay inta kubaddu 90 minuteska socoto mid layslama hadhayo, laakiin markay dhamaato dee gacmaha la isqabsanaya. Haddii la kala badiyo halkaasaa lagu kala baxaya. Marka anuu xisbiga idhaahdo Wadani, dhalinyaro fara badan baa jirta, dad fara badan baa jira oo dabcan xisbigaa haybahaanba kula socdaba. Oo inagu dee inaga Ilaahay baa wuxu uhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Waa isu garta oo dabcan walaa Sheekh Burcaawi waan ku salaamaya, Allah baarik, hadhow telefoonka wada hadlayna dhakafar oo waa isku garta. Ilaahay baa qolo qolada naga dhigay, qabyaaladaa xun qoladana lagu bedeli maayo, oo qoladaadana Ilaahay xadiis baa wuxuu ku odhanaya markay khaldan yihiin khaladka qabo, marka iyaga laga gardarayna wax ku taa waarday gardaada ka joojiya. Lakin haddaad iyaga u saarnaatid dee on 24/7 gar iyo gardarro, imika tusaale Habar Jeclaa baan ahay, haddaan 24 saacad Habar Jecla saarnaado, dee marka dambe waxay igu nacay bay noqonayaan, ma noqonayaan wax saxitaan. Markay wanaag samaynayaan waan ku boqaadinaya, marka ay wax qadaf ahoo ummaddaa khalad kaga galayaanna waar ka jooga baan odhanaya. Iminka waa ogeedin mar qura anigoo weli ka hadlay maydaan arag arrimahan beerbaa hebel iyo anu Hargeysa iyo Burco dadku inay wada leeyihin baan u aqaanaa, iyo Ceere Gaabo iyo eriyadoo dhanba, beerta Cismaan Dacasiyo waan ku salaamaya walaa Jaamac Cusmaan, Hargeysa Club iyo Hargeysa Club waa loo celinayaa Suldaan Siciid. Dabcan weli lama hadlayaan oo mawduuc ka dhigta bil kastaba cid ku kacsan reer Berbera, reer Hargeysa, reer Borame, reer Gebile, reer Caynaba, reer Oodweyne waa dad walaalaa, waxaanay horumarku gaari karaan inaan la kala fogin. Waxaan usoo noqonayaa taa yaraa xisbiga Wadani gees kolley ma gaagaxo, wararkaygana dambe waan dambaysan doonaa. Dadka qaar baa waxay taagan yihiin dowladda Somaliland aniga ala walaale, dowladda Somaliland anigu xafiiskii waxaa dee waxaan islahaa nin macquula weeyaan markaad su-aasha hore weydiinaysa, laakiin imka jas dadka waxaad weydiinaysaa waxyaabaha yar ee iska ciyaar ciyaarta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anyway, waxaad weydiisaa walaal kuwa kale, kuwa Somaliland u haysta inay bakeeri yaroo jabaya ama wax yugtaa, su-aashaa dadka soo weydiiya. Anu Somaliland inaanan waxba yeeli karin iska daa anigee reer Soomaaliya oo dhan hadday saadaan, hadday saa isugu tagaan, walaa Farmaajo walaa waxaana qaylinaysaan waxba ma yeeli karaan Somaliland. Haddii awood noqotona dee ciidanna waa haystaan, dee siyaasaddana way arag baa rag way araga baa jiro oo adiga arkaya raggaas de way markiiba way arkeen dee filinkan. Aniguna filinkan dee horaan usii hayay runtii, filimaantan yarar ee dee wadaan ee ciyaarta. Wuxuu Siciid Sulub wuxuu yihi: "War meesha dad aan waayo arag ahayn Wax kasta aniga way iga koobisaan, mase hadhow iska dhigaysaan aragtidaydii intaa iibisaan baa meelaha kun jeer baan kusoo celiyay. Mase ragga qaar maanta title sheeganayaan oo waxay iga qaadanayaan. Waraadar aragtidaydii daaya, anigu ahaa ninkii koobaad ee soo daayay. Waan ku salaamayaa Abti Ciise Cabdi. Dadkan waxaynaan iskuba fahmaynba koonfur jooga macalila wasiirkooda arrimaha gudaha ilaa kooda arrimaha dibadda ilaa waxaba colaadan iyo dagaalkaba waxay kasoo bilaabayaan 1990gii markii iyagu dhibaato. Imise jeer baa iga maqashan dad muslimlatiin qaar baa maanta guula ka dhiganaya. Shalay ka hadlay, war sanadaan ka hadlayay aan kulahaa war dadkani kala taariikh baaba neebay. Inagu ilaa eedhiyadii baan dagaal ku jirnay, deeley bay kasoo bilaabnay, waxay lixdankiiba wax khaldamay. Haddana Siyaad Barraa muddo yar sira hagaajiyey, markiiba haddana khaladkuu bartay kasii waday, cadaadiskii, cagajuglayntii, dilkii, dhacii, madaxdii loo diiday aragtidooda iyo fikirkooda, dhinacigaalo isna la xidhay, dhinac Artoo la iska xidhay, dhinac Calaa Bukro. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Axmed Maal maamaha walaalaad baan ku salaamaya, Allah ya baarik. Raggaasi waa raggan saaxiibka ahayn, way ogyihiin inaan anagu arrimaha qabiiliga aanan cidna. Madaxweyne Musabixina anagu qabiilkiisana ma diidanin, isagana waan ku salaamayaa. Qabyaaladna kuma taageersanay, laakiin waxaan ku taageeray aragti, mabaadi baan maantana kula socdaa oo madaxweyne waa madaxweyne Somaliland. Mabaadidan marka halkaana anigu ninba dee waxbuu sheegtaay oo dabcan raggii sinan tahay, qaar kaadidooday soo cabeen, qaar kalena dhuux iyo dhiigooday shubeen. Aniguna de waanu soo waay arkay Somaliland, waanu soo waay arkay de. Marka waxaan yararee hoosead ku wareegaysaa, walaahi waxaan ogay weligiinba iska dhiga. Madaxweynaha dadkaa ku dirana oo dadka hanacsinina madaxweynaha. Madaxweynuhu maaha markuu tartamayay ee madaxweyne Muuse Bixi uu ololaha iyo kaambeynka ku jiray, yes, reerkoodu ha taageeraan, haddii doonaan sheegaantu ha taageerto. Maalintii laakiin uu kursigan ku fadhiistay ee u dhaartay dee adeer uu ka baxay arrintii qoyska ama qabiilka ama reerka, oo wuxuu noqday madaxweyne qaran oo waa lala xisaabtamaya. Marka cidda la xisaabtamaysa, wacalaykum asalaam walaal Xuseen Cali Xuseen, raggaas raggaas cidda la xisaabtamaysa iyo ciddii far yar taagtaba haddii afka la goosto, dee taas waa dictatornimo, loomana baahna. Somalilandna waxaynu qaadanay, maxaynu xisaabta u samaysan, waynu ku kala arki duwan. Tii xisbiga Waddani baanu soo noqonay. Ragga qaar baa xisbiga Waddani shaqo ka dhigtay oo tusaale ahaan maalin kastaba kii Waddaniga hadlaba, dabcan xisbiga Waddani dee dad baa taageera. Dadka wixii waaweyn iyagu wax way fahmayaan, inkastoo niyo rag waaweyn oo qurbahan jooga iskaba ciyaal biyihiin oon waaya arag bahayn, dadkii malaa qurbahan ku dhashay ama inta badan joogay oo qabyaaladuba qurbahay ka wadaanba oo qabyaalada isku eryanayaan oo xaqiiqa dabcan. Marka waxaa jira qaar aan aragtidoodu halkaa gaadhsiisnayn. Wacalaykum asalaam Nimco Maxmed, oo aan iyagu waxaan inay siyaasad tahay oo iska dhamaanaysa aan fahansanin, lakiin haddana reernimo waa kula socdaba tusaalahan oo yaryar. Marka Waddani la maago u qaadanaya in qabiilkoodii la maagay, sida dabcan marka madaxweyne Muuse Bixi la caayaba qaar ama la maaga baan leeyahay ama dee la caarido qaar hadday doonaan yaryar oo dee iyagu lahayba dadka yar de way arki doonaan, lakiin raggeeni waaweynaa waxaan bilowna u arkaya in qabiilkiisa la haystaana labada dhinac bay jiraan. Anyway, waxaan walaal usoo galay tacsida ninkaana waxaan leeyahay ummadda muslimka ka xishood, ummadda reer Somaliland ka xishood, inaguun isfahansanay. War dumarkana runtaan kuu sheegaya, dumarow niyow iska daaya raggan. Dabcan war waa la isjirjiraya siyaasadda Somaliland, waa la isku jirjiraya. Cadaawad se maaha, siyaasadduna cadaawad ma noqonayso dee, oo maaha inagu cadaawad sumayso. Marka ina Baashe Xaaji Xasan waxaan leeyahay Ilaahay jannooyinka sare ha ugu deeqo. Qof muslina buu ahaa dabcan, oo aakhirana waxaa lama xisaabinayo iyo waxaan wuxuunba aakhira raacaya oo la xisaabinaya waa camalkiisa iyo wixii uu dunidan dabcan uu ka soo galay, hadduu cid dhibaato u geystay. Kaasina maxaa? Ha, wuxuu yihi Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo Cadnaan Saciid Maxamed Kaahin. Hadhkiisana ma iman karaysid, cayduna waxa ma tarto. Maxamed Kaahin waa ragga Somaliland, waxbaa laga weydiiya hays odhanin Maxamed Kaahin Cabdisalaan. Anigu bartaan doonaan u hadlaa miyii qof sidaada reer qabyaalad meel ugu quflin. Maxamed Kaahin waa mujaahid. Maalintan anigu dhaliilayana anigaa dhaliilaya. Iminkana waa raggii tacabka soo gashaday. Malaa waad leegtaa laga yaabaa, garh weyn oo maalin inaad soo dhigaysaan, waad isleegtiin baa laga yaabaa, ama dabcan meelna maad ahayn, waxaad ahayd dadkii koonfuriya meelaha meelaha nagaga yimi ee dusha nagaga yimi. Adeer Maxamed Kaahin, marka run laga hadlayo dabcan ha walaal kursiga cayda le, Allah ya baarik. Marka taariikh laga hadlayo, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Esanam iyo Dhegweyne iyo Ina Mire iyo dhammaantoodba Waa raggii Somaliland, adeer. Somalilantan aad arkaysa aad iska leedahay Somaliland hebel, Somaliland ba maba iman ba lahaynba, iyagaa dhalayba Somalilantanba gebigeedaba. Markaa miskiinow, Somaliland anugu muma ugama cararayana Muuse Bixina. Hadda adigu Somaliland aad u haysatid Maxamed Kahiniya Muuse Bixi, anigu uma haysta labadooda. Taariikhdoodana ma dafariyo, taariikhduna ismaaba qarisaba. Markaasaa xigtaa ku biyacab. Soomaaliyana anigu yes man uma noqon karo ciddii khalad wada ee xaggaana wixii rag horeba diiday. Wuxuu yidhi Hadraawi, degta qorigu hay jaro, degta qorigu hay jaro. Adeer, kii unba maantana xaggaa yimi isaguna waxba Soomaaliba wada arkaysaaba, Soomaaliba madaxu isu wada geliyey. Hamoodina reer Somaliland ninkan inuu idinkoo qura idinku maqanyay. War ninkan ummadii afar ciyaal laba dabcan ayaa u taliya. Siyaasadda hadhow baan dib u dhigan doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Siyaasaddana waxaan waxyaaba fara badan baan idinku soo qaadi doonaa iyo wixii ka dhacay meesha lahada Jabuuti iyo dad social mediaha dadka iskaga diraya oo wallaahi aanan u joojinayn. Somaliland lixdankiina dal bay ahayd, iminkana dal bay tahay, aragti wixiidana way wadanaysa. Wasalaamu calaykum. Ninkaana Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsaagiyo.